Soo guurka Ilaahay uma banayn.
Adu ma ogoshay in lagu guursado?
Oo suu Alla uma badnayn.
Ilaahay baa banay, laakiin ma ogoshay adu?
Aniga ma ogolaasho iga rabaa ninka guursanaya? Aniga ogolaasho igama rabo.
Hadduu lacala kula tashado, ku yidhaahdo "Deeqsanay, arrinkaasaan rabaa," ma aqbali lahayd mise ma aqbashay?
Iyadoo oo lagula tashaday oo go'aanku adi kaa imiday iyo iyadood meelaha ka maqashay, midkee sharaf adiga kuwa? Aniga waxaa sharaf fiican tiyoo layla tashaday. Waa mid labaade, hadduu ninkayga uu guursado, khasaare miyay noqonaysaa?
Waxaad leedahay waan ogolaanaya haddii aniga laygu dhaw loo guursanaya.
Waayo khasaare ma taagna.
Halkan marka la fadhiyo, Deeqsanay, arrinkaasi inta aanu yacni aad ka madax bannaanta ee aanay dhicin, hablaha intooda badan waxay yidhahdaan waan ogolnahay, laakiin hadhow markay xaqiiqada tagto ya sida la moodo wax ma noqdaan, wax walba isbedelaa markaa.
Horta mid baa jirta. Mid baa jirta. Waxa wal oo dhaca waa qadarta Ilaah. Adduunka wax aan macquul ahayn oon suurtagal ahayna ma jiro. Yahow, ninkan aad isku dhadhajinayso eed leedahay yuuna iga tegin, saad adu samaysatay hooyadii iyo 9 biloodna soo siinayso, soo koriso, soo kalin geliso, intuu aqal ka soo baxay oo adig kusoo raacay. Haddii cidi cid ku dhegayso, hooyadii baa ku dhegi lahayd macaan, uu la jiifi lahaa. Waa midda labaad, hadduu ninkaagu guursado laba saddex, khasaare ma taagnid, ubadkaaga walaaladood baa badanaya.
Marka waxaad leedahay ninka ragga fasaxa, dumarka carruur kale ha guursadaan.
Ubadka walaaladood baa badanaya. Waa lambarka koobaad.
Carruur kale ha dhalaan.
Waa lambarka labaad, adiga ayaa fursad helaya naftaada aad u helasa oo intuu nin habeen walba gurigiisa usoo hooyan lahaa, maanay ka qurux badnayn isagoo gurigiisa xiisaynaya. Dad badan oo igu dhaliili doonaa way iman doonaan oo odhanaya, maxay heedeen, aduu ninka danka ma lihid, haddaad doontid isagoo anigay qabaa, anoo umula ayaan wax walba samaysan karaa. Waa naagaha Soomaalida waxay idhaahdaan. De waxay idhaahdaan makuu sheega, anoo umula ninkayga kaafinaya oon aqalkayga wax kasta ka qabsanaya, anigoo uurlaan kaafinaya oon wax walba, maxaad inan yahay isla cadibi. Dumar Soomaali waan wada naqaanaa, naag walba gurigeyga jaariyad amba cid baa joogtay. Waxaana waa wax kitaabka Qur-aanka ku yaala oy diinteenna macaan banaysay. Hadda soo maanad garan, waxaa jirta nimanka qaar markay dhintaan iyagoo naaga lahayn la ogeyn toddoba naagood soo baxaan. Hadda ninka waxa loogu talagalay inuu afar qabayaa, hadduu tu kala timaado tii horreysaa furmasa. Iyadoo saa tahay, ragguna intay kala qariya isleeyihiin bay lix naagood meelaha ku kala guursanayeen. Diinteenu ma ogashahay marka haddii dumarku raggooga fasixi lahaayeen cadceedo yaa dee taasi may dhici lahayd? Waa maya, ma dhacdeen.
Laakiin waa la Fasixi karaa, laakiin waxa weeye shuruudda ku xidhan. In ninku reerkan
Shuruudda ku xidhan waxa weeye ninkani inuu aniga kaafeeyo, awlaadiisa kaafeeyo. Horta nin cidla iska qooqaa ma jirto. Ka cidlada qooqaa la-aana ha ahaada askari, waayo askari masaafo meel kale la geynayaa, meeshaa kale gurigu doonaya inuu ku yeesho. Laakiin waxaa la wax qof cidla iska qooqaa ma jirto. Hadduu ninku gabadhay uu ku kaafeeyo noloshaada, uu gurigii awlaadaadaba ka adeeg yahay, maxaad igu diidaysaa in ubadkaagu ay walaalo kala yeesho? Qaar baa odhan doona 10 baan anu dhali karaa, 20 baan dhali karaa. Bilowna Ilaahayba kuugu talagelin inaad adu dhasho. Uu Ilaahay ugu talagalay inuu uu khayr adiga kaaga dhigay. Inaad naaga waxaa jira intay nin kaga tagaan naag buu guursado ka hinaas iyagu miyaro noqda. Cilmigaadu maad aragtay weli?
Yani ninkii hore intii ka tagto nin kale miyaro noqonaysa?
Nin kale miyaro noqonaysa.
Sababtaas maxay tahay?
Dee waa dhaqanka Soomaalida. Nin bay ka tegaysaa, ubad bay farxad kala tegaysaa oy aabood ka fogeynaysaa, nin kale miyaro noqonaysa, naag baa litir la daba eryanaysa. Iyadoo xor ahayd oo marwo weyn ahayd.
Marka waxaad leedahay
Horta markaad aduu aad min weynta tahay, soo ma ogid lafdhabarka reerkaa tahay, tolkaa ku jecel, waa lagugu soo hiranayaa, gurigaaga marti kama dhamaanaysa. Anuu adduunka marti baan ugu jecelhayaa in lay amaano, lay imaado. Nacam, dadku imika anagoo aan kala tagnay ubadkayga aabahooda, haddana edooyinkoodba carruurtayda ay imaata, dadkooga ay imaata, waan jecelahay, waan soo dhaweeyaa. Marka gabadhay aduu min weyn noqon karaa oo waxaan ku tii lagu soo hiranayn oo raas weyn noqon karo oo carruurta ku wanaagsanaan karto, carruur khayr la aad soo saari kartid. Maxaad u hinaasi dunu khayrka kugu jiraaba iyada?